Horta Khaalidow, waxaa jirta maamaha maalmahan ay Soomaalida isticmaasho ee saaid u kacsantao loo yacni qof markuu yacni wax degdeg sameeyo oo ku degdego in Ha hebel waxaas iyo shaydaana degdego Allah.
Shaydaana degdeg oo kale. Hay.
Adi tusaale hadda meel aad ka shaqaynaysa ama meel aad ku cusub tahay oo shaqo aad u imaaday, yacni intaa qof kala kulantay, qoftaas adoona xaaladeeda dad ka wareysanin maku degdeg lahayd?
Waa xaalad adag waa, laakiin Hadaa ku dedegtid wax walbaa dhici kara.
Xaalad adag waa soo maahan. Wax walbaa kala kulmi kartaa qofkaas xaaladiisa ma ogid wuxuu ku sugan yahay. Inaad baaritaan samaysid kadib wixii aad samayn kartid samaysid waa ay ku qurxuntaa, soo maahan.
Liibaan, cashara soo baratay, intee ka baratay cashirkan?
Nin horta ninkan Crouch la dhahaa aad tusaale usoo qaataa kubadda cagta. Horta niyo waxaa waaye waa baaxad weyn tahay, wax hore usoo dhacay iyo wax dhici doona iyo wax hadda taaganay keliyiin moogtaha Sida caadiga.
Si fiican.
Marka Crouch wuxuu kamid yahay ciyaartooydii Liverpool yacni muddada dheer usoo dheeli jiray. Marka Liverpool markuu ku cusbaa, marka wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. 2005-ta kusoo biirisiisa Liverpool wuxuu sameeyey marka wax lala yaabo. Waa la soo dhaweeyey kooxda. Markuu kusoo biiray hotel la dejiyey. Toddobaadka ugu horreeyey hotel uu deganaa horta uu ku qaatay. Tababarkiisa uu imaanayay, hotelkiisa uu ku laabanayay. Then waxaa dhacday inuu yacni hotelkii soo dhaweyntii uu la cajabay, waa la qurxoonaatay.
Wuuba ka hela meesha.
Wuu ka helay, haa.
Hay.
Then dadkii soo dhaweynayay gabar ka mid ah uu isha la raacay. Ishiis markay ku dhacdo wuxuu dhaha leeyahay tan midku anfacaysa waa Haa.
Anfici camal.
Marka wuxuu sameeyey saaxiibka tiimkii oo aalamitada markuu imaado Carragher oo kooxda ka tirsan difaac u dheelaya iyo rag ula sheekaysanaya, wuxuu leeyahay, "Niyow, maasha Allah, si fiican la iisoo dhaweeyey, waa fan."
Hay.
Marka wuxuu dhahay dadkii isoo dhaweeyey gabar ka mid ah aniyow ka helay, gabadhaas fursada ku raadina oo inaan la hadlaa rabaa camal.
Har amay shaqaalaha kamid ahayd le gabadhaas?
Dabcan Tiimka protocolka waa adigu hotelka dad gabdhihii kusoo dhaweeyey kamid ahayd.
Oo hotel. Hay.
Ma si kala qadqaadayna. Marka Carragher u sheegay gabadhii u sheegay. Carragher markuu fahmay gabadha inay tahay ciyaartoyda kooxda mid kamid ah xaaskiisa inay tahay. Carragher wuu ogaaday, ciyaartoyda kooxda dhan iskugu wacay. Crouch dhiiqaa lugaha loo Haa.
Ciyaartoyda inaa loo keenaba. Hay.
Yacni marka aad tiimkaaga tihiin oo isfahansan tihiin, iskaftan taqaaniin, wax weyn lagulamaan.
Waa fahmaan Hay.
Marka tiimkii marka laisku keena waxaa lahayni oo hadda sheekada ii sheegaysa tiimka dhan waa wada joogaan, u sheegaa lahaa saaxiibka.
Waa war meesha sheeko yar kama socoto.
Dhiiqaa marka lugaha loo gelinaya. Haa, marka Ilaahay markii Xabi Alonso ma ka maqnaa sheekada dabcan Xabi Alonso ma ku xusno. Marka ciyaartoyda isku wac waxaa lahay hadda sheekada noo sheeg Carragher. Marka dhiiqa socotaa mugta dhiiqa ciyaaryahan kala doonaya ilaan ma og Crouchna war moog waaye.
Ninkan waxaa u maleeyaa Crouch wax fiican in loo dadka loogu wacabo oo wax qira la dhahoy.
Haa, saaxiibka wuxuu dhahay, niyow kooxda si ciyaartoydu dhex taagan yahay, wuxuu dhahay, "War moogdiin kooxda hoteelka si fiican liigu soo dhaweeyey, gabar qurux badanaa ku arkay, gabadhii aa ka helay, chance ku raadinaya." Gabadha noo sheegaa noo tilmaam. Gabadha noocaas noocaas waaye. Wixii meesha jooga dhan qosol war maalintaa la lahay Xabi Alonso xaaskiisa waa gabadha ka hadlaysa.
Hey. Waaba ninka iska
Saaxiibka haa, saaxiibka asma inta kala dilaaceen baqaaca ka yeerta micnaha.
Qac ka weyn maa jirta saxaawo.
Haddii haa nin aan saaxiibatiin isku tiimtiin qoftiisa haddaa ku daydid waa dhibaatooyin waa soo maahan.
Waa adoo faraha la galaya howl adag. Degdeg waaye.
Marka howl adag Waa deg deg haa. Marka maamaadii kusoo qaatay. Sheekada soo qaadanaya tusaalaheeda kale.
Degdegana camal shaydaan. Liibaan, laakiin adiga taas hadda kugu dhici karan.
Waa musiibo. Horta aniga baaritaana samey lahaa markaa meel imaado, qof haddaa ka helo ama aanan yacni inaan wax samey rababa, baaritaana sameynaa. Markaan natiijada helo kadib waxaas raba inaan sameeyo.
Maya, lacala adiga qoftii ka heshay meelaa fadhiistay, lacala wiilkii qabay oo meesha kaala shaqeynaya agtaada inuu soo fadhiistaa, waxaa dhahdaaba qoftaasaa ka helay.
Walaahi mucjiso waaye. Marka intaada hadalka uusan kaa tegin waxaa la sameeyaa baaritaan iyo yacni inaa qofkii iyo xaaladiisa iyo meesha uu kula jiro gacanta iyo waxaa la fiiriyaa kadibaa waxaa la sameeyaa maho baalki. Marka Crouch taariikhdaas ku dhacday sheeko hore yacni waagu Liverpool ku cusbaay ahayd. Marka iska ilaali degdeg adigan saaxiibkeeta kula dardaarmaa.
Waa sheeko Tusaale fiican ee wallahi.
Aad iyo aad. Sheekadaas Crouch ku dhacday waxaa waaye tusaale weyn waaye. Daawadayaashan waxaa u sheegaya hobsiinaha la siistaa, yacni mar walba ay yacni meel ay ku cusub yihiin ay tagaan, hareerahooda iska fiiriyaan, wax badan ha ogaadaan intaysan sameynin. Ingiliishkan wuxuu dhahaa "Look before you leap." Sidoo kale waxay dhahaan "Think well before taking any serious step."